Taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland ayaa waxa ay maanta si rasmi ula wareegeen shan baabuur oo casri ah, kaasi oo uu ku caawiyey xafiiska FCO ee dowladda Ingiriiska, kaasi oo ciidamada booliiska Somaliland ka caawiya arrimaha ciidamada. Munaasabadii ciidanka booliiska Somaliland ay kula wareegayeen gaadiidkaasi casriga ah ee lagu talagalay ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda umuuraha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, mas-uuliyiinta ka socday xafiiska FCO iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka booliiska. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay xafiiskan FCO ee dowladda Ingiriiska ee iyagu ku caawiyey baabuurta ciidanka booliiska.
Waxaan isku nimid inaan maaragtay anagoo dowladda Ingiriiska matalayna inaan gaari ku wareejino, baabuur ku wareejino dowladdeennan Somaliland oo uu horseed u yahay wasiirkeennan arrimaha gudaha iyo taliyaha booliiska. Sacaadta wasiir, anagoo ku hadlay afka kambaniga Axiom International oo hoos yimaada xafiiska FCO, waxaan doonayna inaan shantan baabuur aan idinku soo wareejino, laba xaajiyadood iyo saddex hardtop oo lagu talagalay public orderka. Baabuurtaas oo muddo fiican idiin socon doonta oo idin shaqayn doonta. Baabuurta haddaan xogtooda idin siino, sacaadda wasiir, waxa weeye 2017 ayay shantaba yihiin. Waa baabuur wakaaladeed oo si wanaagsan loo soo qalabeeyey, qalabkoodii iyo sparekoodii wada wata.
Good morning, Minister, Police Commissioner. It's very pleased to be here today to hand over the three public order vehicles and two vehicles for the Somaliland Counter-Terrorism Unit.
Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo isagu munaasabadaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey xafiiska FCO ee dowladda Ingiriiska, kaasi oo uu sheegay taliyuhu inuu si weyn ula shaqeeyo ciidamada booliiska Somaliland.
Waxaa farxad weyn noo ah in saaka, iyadoo wasiirkii wasaaradda arrimaha guduhu nala joogo, ciidanka booliiska lagu wareejiyo yacnii waxyaalahay ka caawiyaan ee ay ka taageeraan ciidanka booliiska Somaliland dowladda UK, oo iyagoo horena gaadiid u keenay, sidaa uu Filib sheegay, headquarterkan iyagaa dhisay oo maalgeliyey. Waxaa kaloo dhowaan qorshaysan, haddii la yidhahdo, sidaa uu sheegayo, inay dhisaan academy saraakiisha booliisku leeyaho, si dhaqsaa haddii la yidhaha loo bilaabi doono bilahan soo socda. Baabuurtani waxay kaga duwan yihiin saddex baabuur hore dowladda Ingiriisku ay ku caawisay ciidanka ka hortagga rabshadaha. Waxay kaga duwan yihiin waxa weeye dib baa dhisay loogu sameeyey si aan dhagaxu, waayo kuwii hore waayo arag laga qaatay, si aan dhagaxu aanu gaadhiga u gaadhin wuxuu yeelin oo uu safe u ahaado gaadhigu. Waxyaalo badan bay kaga duwan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa caawimada ay siiyaan. Waxaana saaxiibkaa Filip ka codsanayaa, haddii aan la yidhaahdo, inay dee intaa ka kordhin doonaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya, hadday dhismatay, hadday gaadiidtay, hadday qalabka tahay kale ee ay ciidanka booliisku.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda umuuraha gudaha Somaliland, oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Ingiriisku waxyaabo badan ay ku soo tarto Somaliland. Waa kan isagoo munaasabadaasi ka hadlaya.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka biliiska Somaliland iyo dowladda Somalilandba, dowladda Ingiriiska macaawinadan gaadiidka ah ee ay ugu deeqday ciidamada biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, ayada oo horeba dowladda Ingiriiska xafiiska FCO ee halkan jooga ay dhammaantood wada shaqayn aad iyo aad u wanaagsan ay leeyihiin, qayb weynna ay ka qaataan kaalmada iyo mucaawanada, maxaanku dhahdaayey, ciidanka biliiska. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.